Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa lagu baranayey barnaamij ku saabsan wacyigelinta bulshada, waxaana lagu taageerayey amniga iyo ciribtirka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo kor u qaadista amniga dalka, oo ay ka faa'iidaysteen mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Ururka Haweenka Qaranka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay waxa ay ka faa'iideen muddada uu socday.
Marka waxaan leeyahay, tababarkan waxaan aad uga faa'iidnay si amniga kor loogu qaado, inaan annaguna ka shaqayn karno, dadkan ay ka shaqayn karnaan, kuna wacyigelin karno dhalinyarada oo dhan si ay, maxaa la dhahaa, amniga kor loogu qaado.
Dabcan labada maalmood oo maanta ugu dambeyso seminaarkan uu noo soo dhamaaday, guul buu noogu soo dhamaaday, wax badanna waa aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan bulshadeena kula laabano.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee khawaarijta, Ifraax Maxamed Cabdulkariim, ayaa ka hadashay muhiimadda tababarkan uu leeyahay bulshada.
Tababarkan ama tababarada soo socda ee sanadka cusub intaba waxay ay maaragtay ay u yihiin ay daba socdaan tababaradii hore ee sanadkii tegay ee 2023-ka, taa oo aan kala gol leenahay in magaranaysa la kobciyo wacyiga ee dhallinyarada shaqada ku jirta furmaha iyo gudaha intaba ku jirta, wacyigooda iyo habkii ay usoo diyaarin lahaayeen fariimaha markaa lagula dagaalamaya khawaarijta ee looga safeynaya dalka.
Agaasimaha xuquuqul insaanka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Faa'iza Amiin Cali Boolay, ayaa sheegtay in barnaamijkan ay ka faa'iideen wax aada u wanaagsan.
Wax badana laysku keenay, wixii laysku keeno badnaayo annaga halkan ka faa'iidnay. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad iyo gobol iyo bilaatuulo, inaan kula noqono waxaan faa'iidaysano, ayagana aan gaarsiino.
Agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayire Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarka inay u gudbiyaan waxa ay barteen bulshada inteeda kale.
Waktigii oo la dhuumanayey ee khawaarijta laga dhuumanayey ee xaafadaha fofo laga dhuumanayey way dhammaadeen. Maanta way isbedeshay, khawaarijtii baa dhuumanaya, markii horena dadka ka cabsanayey. Marka in halkaa kusii dhiiranno oo aynu dhammaystiro oo Ilaahayna inoo fududeeyaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo hay-adda Albany oo inoo fududeeyey tababarkan iyo aqoon iswadaarsiga reer inoo qabsoomo saddexda casho socday, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.